Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalaha sharafta loo Soomaaliya meel kasta joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa videogan video ka horreeyey dad badan oo commenta ka soo dhiibay oo runtii wakhti ku qaatay. Aan kaaga mahad celinayaa wakhtigaada wanaagsan. Laakiin walaalayaalow, ducodan ha lagu ducaysto. Runtii ummadda fahamkeedii waxaad mooddaa dagaallaan soo galnay, dhib badaan soo marnay, dadkii fahamkoodii waxaan u malaynaa si kaluu noqday. Ducadan hortaa lagu ducaysay intaan videoga wuxuu ku saabsanaa kuu gelin. Allaahuma innii as'aluka fahma annabiyiin wa xifda almursaliin, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalkayo, walaashay, ducadan ku ducayso: Allaahuma innii as'aluka fahma annabiyiin wa xifda almursaliin, innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahayow, waxaan kaa baryaa inaad fahamkii nabiyaasha isiisid, xifdiskii rusushana isiisid, wax kastaba adaa awoode. Walaalaha sharafta le, videogan video ka horreeyey waxaan kaga hadlayey saddex wiiloon la kulmay oo qurbaha laga kaxiyey ayagoo yar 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 ah, haddana ayagoo waaweyn yimid. Commentiga dib u raac video ka horreeyey. Dhammaan waxay leeyihiin: "Ina adeerow, nimankan waa loo soo dadaalay, aabbahoodaa kaxeeyey, dalkii baa la geeyey, diin baa la soo baray, dad baa la soo baray, dalkoodiyaa la soo baray. Ina adeerow, maxaa ka rabtaa?" Ulajeeddada dhanna saas ma ahayn. Waxaan ku sheegay videoga anigaanaa carruurtayda kaxeeyey. Ummadda Soomaaliyana waxaan ku dhahaa waa waajib qofkay u suurtagelaysa carruurtan inuu meesha ka kaxeeyo qurbaha. Marba hadaad ku dhashay waa waajib, kuguma booriyeen. Qofkan commentiga soo qorayo waxaa fiicnaan lahayd videoga meesha u socda inuu fahmo horta intuusan commenta ka bixinin ka hore. Wiilashan waa la kulmay, in adeeryaalow, waa la soo barbaariyey, laakiin hadda waa homeless. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd, maadaama Ilaahay lacag ku siiyey, maal ku siiyey, Xamar guryo waaweyn ku leedahay, Jigjiga guryo waaweyn ku leedahay, Jabuuti guryo waaweyn ku leedahay, Nairobi guryo waaweyn ku leedahay, Hargeysa guryo waaweyn ku leedahay, walaalkayo, walaashay, priority-ga kaa kharibanaan ku leeyahay anigu. Priority-ga kaa hallaawso. Priority-ga waa maxay? Priority-ga waxaa weeye cunugaada meeshuu ku dhashay guribuu ugu baahan yahay. Horta gurigan Maraykanka u qabo, ka bacdina dalka adaa iskale, anaa iskale u jooso. Marka dalkii waa fahantay soo ma? Wiilashu waa soo noqdeen, hadda waa homeless, guri bay raadinayaan. Aabbihiin iyo hooyadiin maxay hanti leeyihiin? Aan dhahay guri badan ay leeyihiin, waa dad hanti leh. Markaan waxaan ka hadlay waxaa weeye carruurtan in la celiya maaha. Videogu wuxuu ka hadlayey, war 100 sano sooma odayahu, maa 100 sano ka fikirti? Walaashay, 100 sano soo socda wiilkaada wuxuu wixii sii dhali doona maa ka fikirti? Maxaa carruurtaada adigoo hanti leh yacni baday inay gaal u tagaan oo yidhaahdaan, "Walaa guri ma haysto, cayr baan rabaa," inay yidhahdaan maxaa baday? Ileen waa soo tarbiyaysee, kama fikirayn miyaa 20 sano ka bacdi ama 30 sano ka bacdi carruurta markay soo noqdaan waxay rabaan meelay degaan? Hadda hadday guri waayaan carruurtan hadda idiin sheegaya, dee waxaa lala dejinayaa drug dealers. Haye, cunugii 30 sano ku soo dadaashay, 20 sano kusoo, 10 sano ku soo dadaashay, haddii nimin khamro cabay uu la dego, maxaad ka filaysaa? Ilaahay kii badbaadiyey mooye. Walaalayaalow, Soomaaliyey, intaadan video weligaa ka hadlin, horta ulajeeddadu ka hadlay video fiir. Mid kalea soo booday, wuxuu yidhi: "Ani 100 sano maxaan ugu fikira?" U dhahay. 100 sano maxaan ugu fikirayaa? Haddaan mataqaanaa ka fikirayaa. Fiiri, hadday arrintaada saa tahay, maxaa u cibaadaysani? Salaada dukutaa, soonaa, waa soontaa, zakaa bixisaa, xajaa aadaa, maxaa u suubini? Maxaa u suubini? Mustaqbal waaye, 100 sano ka dheera u suubini weliba, ina maalinta qiyaama adi ku badbaado. Ilaahay uma baahna salaadaada iyo soonkaada, ina adi ku badbaado u suubini. Marka waxaad ka fikiraysaa 100 sano ka badan weliba. Marka mustaqbalka in laga fikira muhiim waaye. Ma fahamtisa, walaalkii, walaashay? Marka carruurtan qurbaha ani waxaan u arkaa xaquuqdoodii baan duudsiinay. Fiiri, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Dhammaantiin wax baa lii raaciyey, waxa lagu raaciyay waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaama. War walaalkayow, Nairobiaas guri villa ka dhistay, halkaana cunugaadii waa homeless. Haye, Kuwa aan la kaxaynaa jira. Haddaan la kaxaynin, guri baa Xamar laga dhisay oo carruurtaa maa u kaxaysa oo kusoo barbaaris tan lagaa rabiso. Taas ma ahayn. Waxaan u dhisaynaa marka inaan ku faanno marka guryaha. Maalan, qaraabada ku dhahaysa: "Hebel waxaa soo qabsaday, hebel waxaa soo qabsaday, adiga Maraykana joogta wax ma qabsanin, Yurubaad joogta wax ma qabsanin, maxaa kugu dhacay?" Yacni dadkaasaa iska gadaysaa, soo maha? Taasna marka waxa mustaqbal lagu gaaray maa. Tan kale ummaddeena Soomaali ku jirto waxaa weye dalkan waa ka guuriya. Walaalayaalow, fikirkaas hadduu kugu jiro, ka saar meeshaan, maskaxdaada ka saar. Waa fahamtay, soo maa? Waa jeceshago, ani waa jecela, anigana waa jecela, qofka Soomaali waa jecele. Annaga maahayne, dadka foreigners kulliyaa jecel, laakiin kama socotid. Yani wishing something and reality is different. Waxaad jeceshahay iyo xaqiiqda waa kala duwan tahay, soo ma? Midaan aan kugula talina, walaalkay, walaashay, labada meeloodba deg. Alxamdulilah, qofka Ingiriiska waa ka fiicanta, kan Maraykan waa ka fiican tahay, because laba dal buu Ilaahay ku siiyey. Dalkaadina deg, dalkaana deg. Laakiin waa guuraha isku dhihi, because waa guura haddaanaad beenaa ka dhalanaysa. Waa fahanteen, soo maa? 20 sano ka bacdi waad soo noqoni. Waxaas guuritaan lama dhaha. Haye, odaygaaba guuriba. Hadda waxay yidhaha carruurtan aabba anaga hooyaan dalkeen ugu soo tagnay. Odaygaas iyo haba iyo maamadaas ma guureen? Ma guurin, sababtoo ay dhacaankoodii dhiinkoodii ku soo noqday Ingiriisiga oo joogo. Haye, waa soo noqonaa markasta, daawo ay u soo noqdaan. Ma guurin. Marka aniga waxaan kugula talinaa, walaalkii, walaashay, fikirkaada dheeree, fikirkaada dheeree. Carruurtan waxay dhali doonaan, waxay sii dhali doonaan ka fikir. Taas waa tanan kugu videoga intaas ku saabsanaa. Ma aheen carruurtan yaan la kaxayn meen. Hal marna video ka maqlaysa. Anaa ku dhahay waa waajib, kaxee. Hadday runkaa tahay, biridan guribaad Xamar ka dhistay u kaxee bal. Ma ogolid. Shilmaadkan yartoo cayrtan yartaas u dhimanaysaa. Ma ogolid carruurtan inaad kaxaysid. Haye, kii kaxayna hadhowdi waxay soo noqonayaan homeless, ayaga oo waxba haysanin, sida kuwaan oo kale. Hadda nin Soomaaliya guryaha kareeyaan siiy, inuu heli doono in kale moogi. Ilaah baa in ku dharshay, wallahi xaq darro sama waxas ayada waa xaq darro aanan geed loogu soo gabanin. Bustooyinkooday wateen, waa fahanti, soo maha? Anaa gaari ku qaaday, alaabtooday wataan oo yacni gurigii guri kale ay ka soo guurayeen, guri kale ay tegayeen. Markaasay iweydiinayaan: "Guri wax kireynaa ma taqaanaa?" Bal eeg dadkaasoo kale, carruurtaas masaakiinta sii loo gala. Eeg intay ku dhasheen. Haye, habarti iyo habarkina villooyin ay ku leeyihin dalkii. Marka ma waxbaad soo kordhisay mise waxbaad baabaysay? Berri markaad dhimatayna villooyinkaas walaalaha iyo adeeryaasha, abtiyaasha dhaca kulli, waxba carruurtaada xabad kama helayaan. Taas awgeeda waxaan ku dhahaa dhaxalsi intaanan laga dhaxlin. Waa fahanteen, soo ma? Anigaana kula hadla, hal guriyaan kulahay waa soo gatay. Waxaana ani suubin kuguma boorinaya, walaalkayow, laakiin kuwa waxaa jira dalkii jooga oo adig kaa faa'iidaysanaa. Markaan qurbaha jooga aad kaa faa'iidaysanaa. U malayn ma hadda dadka commenta soo qoray inay yihiin kuwa qurbaha joogaan? U malayn maayo. Haddii mataqaana aad soo asaga ka mid yahaan kuwa qurbaha joogana, ducadaan akhrisaan ku leeyahay: "Allahuma innii asaluka fahma annabiyiin", mataqaana, "wa xifd almursaliin, innaka calaa kulli shayin qadiir." Wax kastoo laga hadlayo, discussion markii laga hadlayo, markii la meel fadhiyo, ulajeedada laga hadlayo, always fahan. Ducadaan akhrisa. Markaan waa odaygii 60 jirka, walaal, oo mataqaanaa parkgaas yimid. Waad arkaysaan dee. Aan wada soconno, waa annaga isku ogeyn. Caafimaadkaada ka fikir meel kastoo joogtid. Markaan walaalayo, fadhiga ka kacan leeyahay aniga. Mar kasta fadhiga ha laga kaca. Waa idin baryaa, fadhiga ha laga kaca. Haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, wadna xanuun qabtid, cholesterol qabtid, walaalow, fadhiga ka kac, lugee, lugee. Waa idiin sheega anigu dee, yacni 6 sane ka horaa liigu yidhi keliyaada 6 bilood gudaha waa la dhaqayaa. Haddana waa weli waa un socdaa un, alxamdulilah. Cuntadii aan bedelay, cusbe iyo saliid iyo sokor iyo mataqaanaa baasta iyo shaah iyo qaxwo iyo moos iyo mataqaanaa spinach iyo yani wax allaale wixii baasta iyo caano iyo yaanyo iyo wixii keliyaha u darnaa kulli waa joojiyey. Hay, biyahan badsaday, qudaartiaan badsaday, waa ka waa socdaa weli. Kuwa ay ku dheheen dardaaran inaada waa socotaa dardaaran. Ciyaaryaar ku jirta, wallahi ciyaaryaarta ku dardaarmayin. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa videogan usii gudbi ummadda Soomaaliyeed si ajar adiina ugu heshid, anigana ajar ugu hela. Marka waa inuu biri insha Allahu iyo socod kale. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.